Taabtay labadii galabta, labada gool oo darandooriga galabta la dhaliyey. Waa kana mar kale Giridhi, goolkii saddexaad ee xulka qaranka oo Giridhi, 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 Giridhi ayaa shabaqa soo taabtay. Waa uu dabaaldegayaa Macalin Daadir ayuuna markaasi laabta gelinayaa. Runtii aad ayay galabta markaa u baashaalayaan. 3 gool iyo waxba ayay noqotay. Alle, kulankan final inuu ahaa ayaan jeclaan lahaa.
Daqiiqad gudaheeda laba gool lagu dhaliyey Lisbon. Daqiiqad gudaheed xulkeena qaranka wuxuu ku dhaliyey laba gool ayuu ku dhaliyey. Hebel waa la taagay haddaa maqli jirtay. Goolhayaha xulka qaranka Rwanda waa la taagay.
Super, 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 super Giridhi, mid ka mid ah ciyaartoyda ugu hal doorka sanaha ee tartankan ka qayb galaysa, mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee xulkeena matalaysa ayuu qayb ka ahaa ciyaartoyga lagu magacaabo Cabdiqafaar Giridhi, kaasoo galabta shaqo wanaagsan gudaha garoonka ka qabtay. Wax badan haddii uu galabta uu caabiyey gubado, galabta isaga markiisa ayay ahayd. Gool hayaa Ruwando isagoo arkaya ayaa kubadda shabaqa cuskatay. Alle, maxay ahayd gool qurux badan! Macalin Yaasiin Dayib Banya ayaana la dabaaldegayay ciyaartoydiisa kadib markii gool ilqabad laha oo individual ah shabaqa uu duldhigay Giridhi Cabdiqafaar Giridhi. Haddii uu Puntland uu ka yimaaday, galabta isaga ayaa xulka qaranka Soomaaliya libinteeda markaasi meel usii dhigaya afar.